Ciidanka biliiska gobolka Daadmadheedh howlgallo kala duwan ka fuliyey gobolka Daadmadheedh ayaa soo bandhigay maandooriyaha khamriga iyo gaadiidkii lagu waday ay kusoo qabteen howlgalladaasi ay ka fuliyeen gobolka Daadmadheedh. Taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh Maxamuud Yuusuf Ciga Raran ayaa ka warbixiyey howlgallada ay kusoo qabteen maandooriyahaasi.
Howlgal ay sameeyeen habeen hore ciidanka booliiska gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, ayaa waxay ku soo qabteen khamri tiradiisu dhan tahay 10 kartoon, oo marka lasii qaybqaybiyo lasku tirada guud ee kartoon kasta ku jirta ay tahay 25, isgoyn guudna ay noqonayso 250 litir oo nooca la idhaha darayjiinka. Khamrigaasi muddo fara badan ayuu buliisku daba socday. Niman caadaystay baa had iyo jeer waxaan ku takhasusay baa wada. Waad arkaysaan daraagiskan waxaa waddankeenna aad buu u soo galaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka howlgallo dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu la dagaalanno oo booliisku kelidii wax qaban kari maayo, dadweynuhu ay la dagaal galaan.
Geesta kale wuxuu taliyuhu ka hadlay dhuldeegaamisi si sharci dara looga wado deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Magaalayn wax la yidhaahbaa ayaa ka jirta. Magaalaynta waxaan uga digayaa dadweynaha had iyo jeer magaalayntaa wada sharci darradaa inay joojiyaan oo ay doontaan sharci ay wax ku sameeyaan, ama magaalo ama berkadda ay samaynayaan, waana sharci usoo qaataan. Maalin dhawd kormeel baan ku tegey tuulooyinka gobolka ka kooban iyo qaar ka mid ah. Hawl baan kala kulannay. Ma doonayo kolley inaan halkan miidiya u mariyo, laakiin waa la ogyahay, dawladdu way og tahay, taliyaha ciidankuna wuu og yahay hawshii halkaa ka dhacday. Waan u maqannahay. Waxaan leeyahay sharci darrada aad guryaha ku dhisaysaan, cid baraagaha ku qorsa ku jooj aad ku qodaysaan joojiya. Ciddii falxun ku kacdana tallaabaa laga qaadi doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna u mahad celiyey ciidanka biliiska gobolka Daadmadheedh barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Juba.
Waxaan uga mahad celinayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta Daadmadheedh oo ku howlan howlaha qaranka ay u hayaan habeen iyo maalin. Horteennan waxaa ah maandooriye dhan 250 xabbo oo khamri ah iyo gaarigii siday ay ku soo qabteen. Boliisku wuu shaqaynayaa gobolku, laakiin waxaa ka yar gaadiidkii. Waxa weeyaan meelaha gobollada sharaabiya ee afarta koona laga maro ayay ka mid tahay Daadmadheedh. Gaadhiga biliiska hadduu meel u baxo uu ka howlgalo, dhinaca kalea laga weydaaranaya. Waxa aan leeyahay baahidana in badan baanu sheegnay. Waxaanu codsanaynaa in si degdega loogu soo kordhiyo gaadiidka bilayska ku shaqogeliya.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.